Waxaan leenahay intay tifiq dhiig nagu jirto waanu dagaalamaynaa, waanu joogaynaa, waanu dhammaanaynaa ilaa aanu gaadhayno heer aanu dunida la tartanno. Soomaaliyaba waxaanu leenahay waan idinku sharaf darro oo waan idinku ceeb oo waan idinku fadeexad inaad weli cagtana sii haysataan. Annagu berri ka maalin ciddaan wax u noqonaynaa in lagaga beedhaya waa annaga. Intay maalmuhu socdaan aynu bisha malabka ku jirno inala gardaadiya ictiraafka alleenoo cadowga ha dhegaysanina iyo hadalladiisa dadka kala fogeynaya. Nimankaana waxaanu leeyahay heerka aad wax ka qaban karayseen ama aad calqaladaynayseen way dhaaftay. Arrinta waxba kama qaban kartaan, waxaad ku darsataan waan idiin sharaf, waxa xumaaneed aad ula timaadaanna oo wax taariikhdan idiin gelaysa. Annagu ma ilaabayno, waxa ma ilaabayno. Caadifaddu way naga ceeb, cadowgeennu isagaa mar walba hoosteenna iman doonaa. Kuwo kastoo ina nacab iyo kuwo kastoo horumarkeenna iyo guusheennu ay dhib ku tahayna waxaan u dirayaa farriin ah: maanta maalin aad ka itaal yartiin, maanta maalin aad caawinaad u baahantihiin, maanta maalin aad garab u baahantihiin soomaalinimo iyo tolnimo iyo dhaqankii dhexdeenna ahaabaydin cagahayaga hoos iman doontaan.
Soo dhawow, bal ka waran dareenkaaga?
Bismillaah, wallaahi dareenkaygu maanta waa ciid bay noo tahay annaga iyo dhammaan shacbweynaha reer Hargeysaba iyo dhammaan shacbweynaha reer Somaliland. Waxaan leenahay waa waxaan in badan sugaynay, waa waxaan in badan aanu ku riyoon jirnay, waa wax la raadinayay annaga oon adduunka joogin. Maantana alxamdulilah hadduu Ilaahay nagu simay. Waxaanu leenahay annagaa u da'yar intaa waan uga mahad celinaa dhammaan intii wax abaal gashay iyo intii heerkaa maanta soo gaadhsiisay annaga nagu sintay. Annagana waxaa nagu ballanaa ilaa intaanu ka dhimanayno in halkaa la soo gaadhsiiyena lagu simay inaan anaguna gaadhsiino. Aad baanaan maxay heeday ugu mahadnaqayaa dhammaan xukuumadda Somaliland iyo shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay quluubta aynu ka dabaaldegno, caadifaddu way naga ceeb, cadowgeennu isagaa mar walba hoosteenna iman doonaa. Kuwo kastoo ina nacab iyo kuwo kastoo horumarkeenna iyo guusheennu ay dhib ku tahayna waxaan u dirayaa farriin ah: maanta maalin aad ka itaal yartiin, maanta maalin aad caawinaad u baahantihiin, maanta maalin aad garab u baahantihiin soomaalinimo iyo tolnimo iyo dhaqankii dhexdeenna ahaabaydin cagahayaga hoos iman doontaan, annaguna aanu mid noqon doonnaa. Annagu isma yeesno, cid ma yeesno, keliya waxaan aaminaa cuqaashayada, madaxdayada iyo dhammaan shacbigaygaba. Waxaan leenahay intay tifiq dhiig nagu jirto waanu dagaalamaynaa, waanu joogaynaa, waanu dhammaanaynaa ilaa aanu gaadhayno heer aanu dunida la tartanno. Walaalahayaga muslimiinta iyo Soomaalida iyo hareeraha nagu xigan iyo hadday tahay Soomaaliyaba waxaanu leenahay waan idinku sharaf darro oo waan idinku ceeb oo waan idinku fadeexad inaad weli cagtana sii haysataan. Annagu berri ka maalin ciddaan wax u noqonaynaa in lagaga beedhaya waa annaga. Annagaa wax lidinku tihiin, annaguna idinkaan wax lidinku nahay. Annagu mar walba duulaan idinkuma nihin, laakiin siyaasadda khaldan ee gudaha ka jirta ama geyga geeska ayaa idinka cuqdad idin gelisay, xumaan idin gelisay. Annaga cuqdad idinma qabno, dadkayagii baa tiin, Soomaali baa tiin. Waxaanu leenahay keliya aanu dad maaragtay dowlado isku xiga sida waddamadan iyo dowladaha la ictiraafsaye Carabta aynu noqonna haddaynu Soomaali nahay. Marka aad baanu bogaadinaya nimankaana waxaanu leeyahay heerka aad wax ka qaban karayseen ama aad calqaladaynayseen way dhaaftay. Arrinta waxba kama qaban kartaan, waxaad ku darsataan waan idiin sharaf, waxa xumaaneed aad ula timaadaanna oo wax taariikhdan idiin gelaysa. Annagu ma ilaabayno, waxa ma ilaabayno. Ninka maanta garab noo fidiyee nagu soo biiraa, annaguna gacantaanu u taagaynaa. Berri toolana waanu caawin mar walba, kiina xumeeye kiina wanaajiyaba annagu waan garab taaganay. Aad baan u salaamayaa shacabkaygana, waxaan leeyahay nabadda inoo ilaaliya, isku duubnaada, mid haynu noqonno. Arrin xusbiya, arrin qabiil aynu gaar aynu dhigno. Maanta mid baynu nahay, middaas aynu u wada oradno. Muhiimaddeennu waa in waddankeennu kor u kaco, ictiraafkiisana uu soo dhowaado, dhammaan waddamada kale ay nagu soo raacaan. Marka aad baan u salaamayaa dhammaan shacbigayga qaaliga ee maanta isugu soo baxay cadceedda inay qarannimadooda iyo qadiyadooda kaga qayb qaataan, waana wax qof kastoo muwaadina ku waajiba. Aad baad u mahadsantii dhammaan.